Nigu qaadanaa buu ku yidhi loobiistayaal yow dowladda Maraykanka leedahay lacag laga goos, maxay kale laga goos, maxay iniga maxaa. Anigu waxaan kamid ahay buu ku yidhi Baarlamaanka Soomaaliya, dadka ansixiya ka arrimaha dibadda aan kamid ahay buu ku yidhi. Ya warka inaa lagu alla tuu ku dhiga xaashado
Ninka uu noo dooday macnaha, okay, waa nin fiican baduu noo dooday.
Yar maaha raggaas, raggaaba loo baahan yahay Soomaaliya, raggii loo baahnaa weeyaan.
Daacad weeyaan.
raggaa Bisinka marka waxa weeyaan wax lala dagaalamayo Khaatimo, waxa loola dagaalamayo siyaasad ahaan ina dhulka lala galo waa tayada kaga qaylisiiso dowlado dhan oo dhisnaa dhulka dhigtay laba baleeg laba dowladoodba soo kaashanaysa oo SSDF iyo baalkii SNM dhulkay dhigtay dhulka, wallahi siyaasad ahaan, military ahaan dhulkay dhigtay. Marka waxa weeye iskaashada sayray ka walaalaha hadday kaa barbeeraan ka wuxun yahay ka kale ka kale odhani walaalaha waqtigii waxa la joogaa ka niga beerbeerana gacanta kusoo dhigi lahaydeen lama tuuro weligaa siyaasi noqda iniguna.
Aniga fiiri, aniga waxaa aqaan, aniga aglaabiya waxaas ku qabsana dadkan. Fiiri leeg, fiiri, dad ummad ba isleeleefaysa. Fiiri, ummad isleeleefaysa, diyaarada isku duulayaan Hargeysa, Garowe isku duulaya diyaarada. Nin dhan afhayeen is inta soo fadhiisatid ma dhihi kartid dee diyaaradiina waayo u duushay. Waa waxaas waa saqiirnimo, waxaas waa daciifnimo. Aniga waxaas lama jeceyso baaxa, subxaan Allah.
Anigu
Dadkiis duulduulaya ma ilaabli anu ka duwanaa, dadkiis duulduulaya isu duulduulaan ma dhihi karo diyaaradda cirka maxay isku marsiisa, ma dhihi karo. That's very shameful. Waa ceeb, ceebaa dareemay anigina waxaas dad ku dhahdhaho.
Waxa weeyaan sayray dhegeyso, waxa weeyaan maanta waa lagu kalifay.
oo kaleeto laba khusheeyaba ma maraysin Dhulka isku mara, ma cirka isku dira, isku hambaliyeeba, iskugu hambaliye ayaga adigoon danahaga raac, laakiin I don't know, waxaas ma jeceyso.
Sayray dhegeyso, Waxa weeyaan dowladiina inaad maad aragtay soo garab joogsateen runba horta arrintaa kugu dhaliilaya. Waxa weeyaan maanta wax badan baa ninka dowladiina in badan bay aamusnayd, waa inuu hadalka waa lagu kalifay maanta. Waxyaalo badan baa soo baxay maanta inuu kalifo qoraal yar qoro oo laga cabaado waa nasiib darro weyn. Waqtigii istifaaci lahayd bay Khaatimo joogta, inaa la aamusiye maaha. Talabaadna Firdhey maanta waa ka safar ku tegey, waxaa soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maad aragtay Khaatimo Dr. Jine, nin aan nixin haddaa lasoo qabo, wallaahi bilaahi talaati nagu ku dhigo iyo dadka Dr. Shina oo naxariis dheeraada waa miskiin. Iyo talabaad soo qaada Dr. Shina wallahi gamta.
Sorry,
Yaa qoraal?
Soo dhawood.
Qoraalka yaa qoray?
Waxaa qoray nin oo afhayeenka la dhaho, ma aqaani run iyo been waxay tahay.
Muxuu soo qoray?
Baa soo dhigay. CC ha.
Muxuu soo qoray?
Mai târziu.
Duulimaadka annaga xakuna nama dulmarasiin iyo dhul ahaan annaga nama dulmadarta annaga caadi.
Waa ku saxaya, waa ku saxaya, waa Waa arrin qodobkaasi miisku saaran yahay, hawada waa la xidhayaa, wallahi diyaaradda bay mari mayso, waa taas yaa ka xanaaqaya.
Garyaqaanow, adigu marka Gaalkacyo see ku dul maraysaa marka?
Maba maree, maba mare, wallahi ma mare, soo maraya.
Anigu xagguu maraya, Carmalo wuxuu maraya, Madhisho iyo Ceergaabo iyo dhinacaanuu maraya xeebta.
Argabada idinkaga dhigtay Puntland.
Dee Ceergaabo ma degtid dee, Jiidali baa ku eg tahay.
Jiidal maanta
Dee Jiidali baa ku eg tahay, xaggee Midhisho iyo Carmalo iyo ilaa iyo Dawaco ilaa magaceed miya? Adigu Warsangeli baa tahay.
Midhashi xagee ku taallaa? Jiidal xagee ku taallaa?
Jiidali laabadka u galaysaa.
Xagee la maray? Carmalo waxaan ku jirta xagee?
Dee jibba isku wadaba maahaba.
Isku adigu golaha kugu Bal isoo isfahamna labadiina, codka muud gala, xabad xabad xabad, kulligii muud gala maca Jigjiga, kulligii soo in yiri saxan weydiinaya.
Wadana waa xeebta, wadana waa kor.
Eeg, adiga goran kugu dambe Soomaaliya gariiqaan, because wiilkan waa wiilka noogu dagaalada Ceergaabo.
Horta ninkan ninkan Warsangeli baan fahmay.
Ninkan Axmed.
Warsangeli baan fahmay. Horta ninkan Warsangeli baan fahmay.
Waxaa loo bixiyaa geeli gayeelo sawakhroon waaye, sawakhroon.
Adigu
War naga war naga war naga
adigu leedahay anaa iskale miyaa
Meesha la maraya adiga wadada.
Jiidal cidi soo mari mayso.
Isfahano, fiiriyaan weydiinaya labadiina wadada adiga goran kugu dambaysa gariiqaan.
Dee wadada magaalooyin baa iga dambeeyey.
Ha, wataas magaalooyin maa dambeeya asaga Axmed hadduu ka yimaado wadadii wadanka Axmed
Ma dambeeyey.
Magaalooyin ma dambeeyna ninkan waa maba yaqaanba, wuxuu ku leeyahay magaalooyin iyo maxaa iska galay iyo Dawaco iyo Carmalo iyo maxaa iska galay?
November goor wadada dhisteen. Wuu yaqaana gariiqaan oo casana ka yimaadee adiga goran Maxamed, sug Maxamed, fiiri asiga codku soo noqonaya. Wadada sheegaysid goormaa la dhisay wadankan?
Inaa wadana waa xeebta, wadana waa kor, Jiidalo waa kor.
Haye.
Tan kalena Yuba markaa ka baxday Carmalaa waxaad tegaysaa Dawaco, Dawaco Carmalaa ku xigta, Carmala Carmaa ku xigta, Carmo Madhishaa ku xigta, waa xeebba hadda soo saar. Waa kaas.
Haddaba bes hadda adna yiri sug, haddaba kusoo Axmed, Axmed kusoo noqdo, anaa muud kusoo Axmed kusoo gariiqaan soo bax.
Axmed oo Carmala iyo Eekaadi.
Goor wadada soo baxday gariiqaan?
Carmale iyo xeeb waxba iskama gelin. Carmale waa kan damala xagara dushiisa ah, xeebina waa xeeb.
Haye.
Waddo kasta oo timaada u socota Ceeri Gaabana dhul Dhulbahantay martaa, ninkii boodaya iyo ninkii cararayaba. Laba waddo baba laga galaa Ceeri Gaaba, midna waa biyo guduud, midna waa jiidalay. Ma garata? Wax kale oo jira dee anu ma garanay, qof qardajeexaya oo buura jiiraya taa ma aqaano. Laakiin Ceeri Gaaba laba wadaa laga galaa, labada wadana waan xidhayaa. Axmed maanta uu leeyahay Ceeri Gaaba ma degtid. Liyo horta adinka
Ma biyo guduud baad degtaa marka?
Biyo guduud ma laga mari karaa?
Adiga Warsangeli mid baan idin dhahayaa, adiga Warsangeli mid baan idin dhahayaa.
Biyo guduud waa meeshii gaadhiga la qabtay.
Ma biyo guduud baad degtaa marka adigu?
Ninkaadi arag, adiga Warsangeli inaad idinkaan hadle.
Qofka robadii khadka la wareegay wuu dhacay robadii, sorry, khadka shaashad garaac.
Ninkaas adiga Warsangeli mid baa idin dhahayaa. Yow, gabdhaha markay reerkooda ka soo dudaan inta dhibaat la sii siiyo dib loo celiyaa. Idinku markaa rag soo noqotaan oo magaalada Ma caytamay, dhegeysta, runtaa u sheegayaa.
Hadda waa caytantay nagada.
Waa laga
Waxaa naga dhaaf naago iyo dumar iyo waxaa naga dhaaf.
Cayda naga daa, dad waaweyn baan nahay
Aan soo galan umaan haysanay.
Ilaa maanta ilaa cay ma fiicne. Ha, waxa muhiimadu waxa waaye inaadan wadda aan jidili soo marin baa duunka madha.
Hadalkaygaan
Axmed, suga gariiqaan ku soco, wadada xagee ku taasha? Robadii soo dhawood.
Dhegeyso, dhegeyso. Sahray, runtuma been mise run?
Wadada xagee wey oo sheegayaan reerku maraya?
Ceeri Gaabo dadkii hartiga ahaa ee deganaa way ka soo qaxeen. Ducad waxaynu daawanaynay markaan khiyaali la iskula wareegayn, inta farmasi Warsangeli leeyahay lasoo weeraray, inta dadkii lagu laayey, in shacabkii iyo boliskii iyo militariga wada socdaa ay dheheen baxa ka guura magaalada. Bartaa inamadii Dhulbahantaa ugu daatay oo shacabkii magaalada ka soo saaro ku go'doonsan. Mabeenba riwaayaddaa lagu wareegay, maanta xabad ka riday halkana xabad la yidhi. Maantana waxaa la doonayaa iyagoo gurguulanaya waa Gahayle iyo Warsangeligii oo caankii Somaliland sita. Waa ballantii Somaliland qaaday. Qofkii xasuusta, Somaliland waxay tihi ninkii raba inuu Ceerigaaba kusoo
Dee buur madow waa ninkii yidhi.
Eeg adarta inanka ma caayi karno, wadadii waa khadka ka xumaatay.
Ma
Annagu
Cayda nimankaas naga dhaaf.
Saaro, saaro, qofka hadalka been
Gurguuro.
Laakiin de waxa fiican inuu qofku waygiisa garto. Waxaad tiri adigu wadda aniga laga soo maray meesha kuma taalba.
Ma isu Noqonaya miya isu gariiqaan inigu maxaa ma
Ilaa waad mari ilaa waad
War Ceergaabaa ku noqonayna anagu, Ceergaaba maxaa nagu celinaya? Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay aniga meelaa lay soo marin.
Ma ku socdaan gariiqaan adiga xeebkan waxaa
Adigu markaa masaka ka timaadi beertaydaad dul maraysaa, inaad hadda xagga xeebta kasoo gashidna anaa soo dul maraysaa oo casuuraa fadhiya. Marka sidee adiga waxay leedahay aniga lama meelaa lay soo marin ma soo marayo, anigana waxay leedahay waxaana dushaa kaa maraya.
Khadka ka cas gariiqaan miya?
Igama casaan hadlaya.
Okay, hadda kusoo noqday kusoo maxaa tiri?
Lama maqlayo miya?
Ma noqonayo ku dhahay ninkaani wadada ka hadleen, wadada noqotay ma jirto Ceergaabe.
Saxnay wadadii waxaan loogu daalin adeer qofka murceeg wax dood ma dhalaysa lagama hadlo. Anigu biyo guduud
Maya, marka soo baxay isagu wuxuu yahay carmayo shiishi
hadduu waddo kala haysto maya, waxaan waxba igama hadduu waddo kala haysto.
Hadda taas way ku wada bes hadda wadada cusub noo sheeg, Axmedna uu noo sheegay marka dadka caadi.
anigu labadaasaan leeyahay, labadan waxba igama
Garyaqaanow, su-aal baa marka ku weydiinaya, nin weyn.
Wadada cusub xagee way adigana?
Biyo guduud.
Wadada cusub xagee ku taala la sheegay?
Biyo guduud maadaa iskale mise Warsangeli baa leh?
May, adigu xaggaa maraysaa kale.
War ilaa adaga biyo guduud ma Warsangeli baa mise adaa iskale?
Ma biyo guduud baa usan gelinaya? Biyo guduud
Yaa iskale biyo guduud?
Yaa leh?
Ma magaaladeeda biyo guduud baa usan gelinaya?
War soo saar Warsangeli oo soo fuula.
Leedahay dood ma dhalaysa. Isaaqa marka nafta qabsato waxay ku wareegi jireen.
Dee maya.
Adoo gariiqaan sug.
Dhuunta ah, dhuunta dhulbahantaa maaragtay, cunahaaga, lugaha, gacmaha, caloosha, madaxa waa meel dhuunta cuntada la mariya caloosheeda tagtaa, soo maaha? Dhulbahanta Ceergaabo dhuuntuu ka degan yahay, ma garatan? Waddo ballaaran oo bannaan kale laga seexanayo anuu ma garanayo. Inta haddana wadda may xidhnayn oo gawaadhida Warsangeriga oo darawalala isu bedela. Xataa waa tii maalinta dhaweed gaariga ay qabsanayn Dhulbahantuu in ninkii waday Majeerteen buu ahaa ee furaha inanka Warsangeli ku wareejinayay furaha. Marka eeg, meeshan tuugay waddo iska furan oo dadku ay cashuur ka qaataan baa maraysay oo xoogay xoogay oo shacabka ah. Haddii laakiin lagu yidhaahdo Warsangeli wadadiinii baan rag u siinaynaa, magaaladiinii saalaascanood oo sabankii u bixinaan u bixinaynaa oo calan Somaliland kaga talinaya, iyagoo maanta awood iyo xoogba u leh, dee walaal siday u fadhiyeen uma fadhiyayaan.
Waxay qofku dambi u leeyahay gurigiisii ee lagu qoray Nuur Afcas biyuutanka iyo ninkii gahaylo maydiga guranayo beeraha ahaayo maydiga guranayo baxda baad baa lagaaga qaadaya oro u tago isleef u noqonin iidoore oo maanta ka awood yar iyo ari. You know that geedka maydiga ah wiilka wiil baa loo dhaxlaa. Ma fahantay walaale? Maantana maalineed adigu uga baahi badantay ma jirto, kaana awood yar kaana toobma nuux reer dha waa arkaysa shalay Ceergaab waxa laga sameeyey, Burco laga soo guray gawaadhi, waa ognahay. Waxaa sheegaya ninka niiqniiqa Habar Jeclo, wuxuu yidhi intaas oo gaariya Barciyo Hargeysa dad lagaga soo gura oo la keenay si ay tilmeen u maraan. Dadkan waa la wareejinaya. Hameen hore waxaa laga caydsaday Gabiley, hameen saddexaad waxay ka duubeen Boorame. Intay tageen bay meel dhexe istaageen, xadiiqada bay ku duubeen. Ee tilmayba gaari baa lagu duursadaa sida baska. Dadka waa lasoo ururinaya boqol boqol dollar, marba magaalaa la geenaya, waa lagu soo duubaya. Ma garata? Adna waad ogtayna Ceergaabo cidi joogin. Adna waan ogahay ninka maanta yeelaya maxastiisa iyo maatadiisa bannaan taalla kursi lagaga qaadanayaan Xamar ku fadhiista ee adigu kursigan aan fadhiista, adigu dadkaaga maxastaada sayngaree. Walaal de waa wixii dispute Laascaanood lagu geliyo, qof qaadanayana ma jirto. Ma garat? Haddii kuman ku go'ayaan oo ku dhammaanayaan waana la gelayaa. Marka xabaddu dhacdana nin walba uu imaanaya isagoo qorigiisa garab gurigiisa doonaya. Laakiin akhlaaqiyan dadka inaan la odhan. Aniga waxaan arkay nimadad Warsangeli oo hadlayoo leh anigu waxa weeye Dhulbahanta Ceergaaba hadduu sheegto kuma dagaalamayo, Isaaq baan ka jeclay Dhulbahanta. Okay, waxa weeye ma gelaayo. Ha, Isaaq baad ka jeclaata, maad gelin. Haa, thank you, thank you. Haa, eeg, maalintii dhawe diyaarka loo ahay xabad lagu geli lahaa, diyaarka loo ahay ragguba diyaar ahay. Waxaa tiida in laga qaato calamada waa Warsangeli oo yidhi shir baan gelaynaa, dib baan isugu noqonaynaa.